Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Barnaamijkan caawa gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa tan iyo 2023-dii bishii Oktoobar, markii uu qarxay dagaalka ka socda Marinka Gaza, Israa'iil ra-iisul wasaare Netanyahu wuxuu ku dhawaaqay inay ku jirto toddoba furin oo dagaal. Waxay weerar ku qaaday Daanta Galbeed, Lubnaan, Syria, Yeman iyo Iiraan oo ugu dambeysay oo bishii hore weerar ay ku qaaday si kadiis ah. Laakiin intaas oo keliya arrinta kuma eka. Wixii ka dambeeyey weerar ka dhacay 13-kii bishii Juun oo Iiraan lagu qaaday, inkastoo Israa'iil sidii ay filaysay iyo Maraykankuba aysan noqon oo la loodin waayey xukuumadda Iiraan, haddana intii dagaalku uu socday 12-ka maalmood, warbaahinta Israa'iil iyo tan reer galbeedka iyo khubarada Israa'iiliintu waxay hadal hayeen goobta ku xigta ee la beegsan doona Iiraan haddii laga guulaysto. Ma Turkiga, ma Bakistaanba, mise waddamada Carabta laftigooda oo aan lahayn awood iyo muruq ay iskaga caabiyaan Israa'iil? Sacuudiga ayaa la xusay. Tani waxay salka ku haysaa hamiga Israa'iisha weyn oo ay ku haminayaan inta badan xubnaha xag jirka ah ee ka mid ah xukuumadda Netanyahu. Wasiirka maaliyadda ee Israa'iil Bezalel Smotrich ayaa si cad waxa uu sheegay Israa'iil inay ka go'an tahay hirgelinta Israa'iisha weyn. Waxaana lagu soo warramayaa in xitaa meelaha la saadaalinayo in Israa'iil isku ballaarin karto, waaba haddii ay suurtagelaysa, ay ka mid tahay ilaa iyo Turkiga, Ciraaq in badan oo ka mid ah, Syria, Lubnaan oo idil, Jordan oo idil, qayb badan oo ka mid ah waddanka Masar, gaar ahaan Sinai. Macluumaadkaas oo idil ayaa hadda isa soo taraya, waxaana la isweydiinayaa goobta xigta ee hadda Israa'iil ay u jihaysan doonto. Bakistan waa waddanka keliya muslimka ah ee ku hubaysan nuclear. Durbaba waxaa bilowday hadalhayn ku aadan in Israa'iil nuclearkeeda Bakistan ay haysataa khatar uu ku noqon karo. Hindiya ayaa sidoo kale qayb ka ah barnaamijyadan, oo Hinduuga mayalka adag ayaa iyaguna waxay bilaabeen doodo ku wajahan in khatar weyn Bakistan ay ku tahay Israa'iil iyo Hindiya. Maxaa socda? Wargeyska Daily Sabah ee ka soo baxa dalka Turkiga ayaa waxa uu qoray maqaal dheer oo arrimahan lagaga hadlayo xilli dunida muslimka ay jiif dheer ku jirto, laakiin la tilmaamayo inay socdaan arrimo waaweyn oo isbeddela gobolka Bariga Dhexana oo xudun u ah islaamka dunida islaamkana. Isbedelo Netanyahu uu leeyahay waan ka hirgelin doonaa. Sidee wax u socdaan? Maxay yihiin xogahan cusub wargeyska oo soo bandhigay? Macluumaadkaas ayaan barnaamijkan kula foguri doonaa caawa. Maxamed Maxamed Caddi ayaa soo akhriyey warbixintan. Maxamed, inoogu bilow haddaa sheekadan ciwaankeeda iyo qoraaga qoray iyo waxa wargeyska uu ku bilaabaya.
Qoraaga waxaa la yidhaha Irfan Raja. Mashruuca Israa'iilta weyn ma ugu jiraa qorshaha liiska wadamada ay beegsanayso in Bakistan uu yahay waddan ku xiga? Wuxuuna ku bilaabay qoraalkiisa: waxaa soo socda dagaal kale oo hor leh oo dhex mari doona Israa'iil iyo Iiraan. Suuragal ma tahay, buu leeyahay, in colaadaasi ay u bilaaban doonto mar dambe? Maxaa yeelay awoodaha caalamka ayaa wax weyn ka rajeynaya gobolkan. Israa'iil iyo Maraykanka waxa ay lumiyeen doodii iyo saameyntii ay lahaayeen, sida uu hadalka u dhigayo Professor Jeffrey Sachs. Colaaddii ugu dambeysay ee hadda welina socota ee Ruushka iyo Ukraine iyo midda Israa'iil iyo Iiraan ayaa waxa ay kashiftay qaabka uu u dagaalami doono adduunka xiliyadan casriga ah. Tiknolojiyada dagaalka istiraatiijiyadeeda ayaa hadda waxaa weheliya ciidanka sirta howlgalla ay si qarsoodiya u sameeyaan oo waddanka ay bartilmaameedsanayaan gudihiisa ay ka sameeyaan.
Waa gartay, waayahay. Dhinaca kale, Maxamed, qoraalka waxaa kaloo qoraaga uu ku xusay weerarkii Ukraine ee qaaday ay u magac dartay Shabaqa Caarada iyo weerarkii Iiraan. Maxay iska shabahaan labadaasi weerar?
Waa marka hore xuubka caarada howlgalkii ahaa Ukraine ku guuleysatay inay 40 diyaaradood oo kuwa wax duqeeya istraatiijiga ee Ruushka ku beegsato waddanka Ruushka gudihiisa, waxay muujinaysaa, buu leeyahay, sida dagaalada casriga ay isu bedelayaan. Waa midda labaad ee Israa'iil ayaa iyadana soo bandhigtay dagaal iyo weerar qarsoodi oo mid casri ah oo Iiraan gudaheeda howlgal ay ka fulisay, khaarijisana madaxdii militariga iyo saynisyahano. Sida laga soo xiganayo wargeyska Times of Israel, Mossad ayaa waxa ay ka dhex furatay waddanka Iiraan gudihiisa meel xarun u ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, waxayna si qarsoodi ah waddanka u gelisay hub casri ah iyo ciidamo ee soo majeestayaal ah si ay u weeraraan goobaha nuclearka ee waddanka Iiraan. Waxaana hoosta laga xariiqay in howlgalkii Israa'iil ee libaaxa soo koraya iyo howlgalkii Ukraine ee xuubka caarada ay wadaageen istraatiijiyo midaysan oo la adeegsaday oo ah ciidanka sirta. Tanna waxa ay muujinaysaa dagaalada cusub ee dhici doona inay qaabkan u dhici doonaan, waxayna tusaale u tahay in howlgalladu ay noqon doonaan in gudaha waddanka falal qarbudaada laga geysto si loo khalkhalgeliyo dowladaha cadowga lagu sheego.
Waa gartay. Waaya, dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil iyo tan reer galbeedka intaba waxaa ka socda hadallo liddi ku ah Bakistan oo ah dalka keliya ee muslimka ah ee nuclear ku hubaysan. Maxay yihiin hadalladaasi xiisada ay ka dhamayso?
Haddaba waxaa warbaahinta reer galbeedka laga sii daayaa warbixino la xiriira dagaalkii Israa'iil iyo Iiraan, waxaana intaa lagu daraa in sawirka dagaalka ay ku jirto Bakistan oo khatar ku ah jiritaanka Israa'iil, oo sida hadalka loo dhigay. Wargeysyada ugu waaweyn wadamada reer galbeedka iyo idaacadahooda iyo telefishinadooda ayaa sidoo kale waxa ay ka hadlaan wariyaasha ay ka mid yihiin Piers Morgan sababo badan oo Israa'iil ay isugu diyaarinayso inay weerar ka qaado Bakistan ayay soo bandhigaan, iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo hadda joojiyey dagaalkii ka dhanka ah Iiraan ayaa Julian Spencer waxa uu digniin ka bixinayaa in marka Israa'iil ay jebiso Iiraan, waa sida hadalku dhigay, ee Bakistan uu noqon doono waddanka xiga. Khabiiro fara badan ayaa digniin ka bixinaya in Hindiya weerarkii ay ku qaaday Bakistan gudaheeda oo kale in la qaadi doono. Waalida waxaa la yidhi xad ma laha, wax kasta ayaa suuragal ah. Dadkan dagaal oogayaasha ah, sida uu khabiirka hadalku dhigayo, iyo dadkan isballaarinta raba, wax xadidi kara iyo wax xadayn kara ma jiraan.
Waa gartay. Maxaa marka keenay, Maxamed, xilligan Bakistan in la wajaho?
Muddo dheer ayaa xaqaamiinta Israa'iil iyo siyaasiyiintooda hormoodka ah iyo saraakiisha sarsare ee militariga iyo dadka caadiga ah ee deegaanada looga sameeyey Israa'iil iyo wadamada xulufada Israa'iil, Maraykanka iyo reer galbeedka, ayaa si toosa ugu hadaaqayay oo ku celcelinayay Israa'iil inay isballaariso inayna ahayn wax qariiba. Dhowaana Hindiya ayaa bilowday inay ka hadasho ayadana barnaamijka nuclearka iyo agabka nuclearka ay Bakistan leedahay. Sawirro waxaa jira muuqaal ah oo baraha bulshada lagu baahinayo oo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu isweydiinayo, la weydiinayo dhibaatada ugu weyn ee Israa'iil kusoo wajahan jiilka soo socda maxay tahay baa laleeyahay, iyo sida uu xalinayo. Netanyahu ayaa ku jawaabaya: waxyaabaha nagu soo wajahan kuwa ugu waaweyn waxaa ka mida, buu leeyahay, sidii loogu hortegi lahaa kooxaha islaami ah oo xukuumado xag jir ah in ay nuclear isticmaalaan ama nuclearka in ay helaan wadamo xag jir ah.
Marka hore waxaa lagu baaqay Iiraan, marka labaadna waxaa la sheegay siduu hadalka u dhigaya Bakistan. Sababahaas haddii ay xukuumadahaasi kuwa xagjira noqdaan, hub nuclear haysta, ma raaci doonaan buu yidhi xeerarka jira.
Waa gartay. Haddaynu si ambaqaadno marka Bakistan nuclearkeeda waa waddan nuclear ku hubaysa, marka sidee loo oran karaa waa ay fudud tahay in la beegsado oo la yirahdo waa la burburinayaa waddan nuclear haysta? Maxamed, warbixintu maxay halkaas ka sheegaysaa?
In waddan agab nuclear haysta la burburiyo mar hore ayay liiska ugu jirtay Israa'iil in ay falkaas ku dhaqaaqdo. Siyaasiyiin hormooda oo Israa'iiliyiina iyo hay-adaha u ololeeya Israa'iil iyo mas-uuliyiinta sarsare ee militariga iyo siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo suxufiyiinta Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka iyo qeybo kale oo ka mid ah warbaahinta reer galbeedka ayaa ku celcelinayay Bakistan inay khatar ku tahay jiritaanka Israa'iil. Muddo dheerna hadalkaasi waa wadeen, waxayna alifeen cibaarada ama halkudhega ah hubka sida baahsan wax u gumaada. Inta aanan la alifin ka hor ayay warkan wadeen. Been been ayaa lagu weeraray waddanka Ciraaq oo lagu burburiyey. Warbaahinta reer galbeedka ayaa ku guuleysatay in ay been abuur sameeyaan in khatar ay kusoo leedahay, kusoo food leedahay waddamada reer galbeedka iyo Israa'iil, waddamadaasna inay yihiin xukuumado khatar ah lana burburiyo wadamo madax bannaan oo muslimiina oo ay ka mid yihiin Syria, Libiya, Yeman, Soomaaliya, Sudan iyo hadda oo Iiraan lagu jiro arrinteeda. Mar laga wada hadlayey munaasabad afkaar la isku weydaarsanaya oo Aspen Ideas Festival la yiraahdo, ayaa Jeffrey Goldberg waxaa la weydiiyey, oo ah admiraal ka tirsanaan jiray ciidamada badda ee Maraykanka ee Mike Mullen yiraahdo, ayaa waxa uu weydiiyey wadamada dowladda Maraykanka khatarta ku ah yaa ka mid ah, Bakistan iyo Iiraan teena oo khatarsan? Wuxuu ku jawaabay admiraalkaasi isagoo qoslaya, waxaa laga yaabaa Bakistan oo loogu dabagelaya inay bam nuclear haysato.
Waa gartay. Marka maxay tahay hadda ka hor eedeynta Mullen uu jeediyey waddanka Bakistan?
Mullen ayaa dhowr goor ka dhigay waddanka Bakistan inay tahay xarunta ay ka soo butaacdo ama u ah buddhigga argagixisada caalamiga ah ee Islaamka. Dabcan Mula ma aha keligii, mufakiriin fara badan oo Maraykan ah iyo aqoon-yahano fara badan, suxufiyiin, siyaasiyiin, ololeyaal ayaa Bakistan ku shabadeeya in ay naas nuujiso argagixisada, waxayna ku tilmaamaan inay tahay dowlad fashilantay, hubkeeda nuclearkana laga yaabo inuu galo gacan kooxa argagixiso ah. Maxadka la yirahdo Brookings warbixin uu qoray ayaa lagu sheegay in ay tahay wax cabsi weyn iyo dhibaato weyn abuuri kara nuclearka Bakistan. Taana waxay tilmaamaysaa inay tahay khatarta xigta kadib markii la burburiyey xaruntii cilmi baarista Ciraaq sanadkii 1981-dii. Israa'iil waxay waday olole ka dhan ah waddanka Bakistan barnaamijkiisa nuclearka ah. Ereyada ah bamka Islaamka ayaa la alifay oo lagu cabsigelinaya adduunka reer galbeedka, halka cid weligeed ka hadashay aynaysan jirin bamka ay Yuhuudda leedahay ama midda ay Hindiyuda leeyihiin ee nuclearka ama midda ay Masiixiyiintu leeyihiin nuclearka Halka wadamo badan oo ay ka mid yihiin Israa'iil, India iyo reer galbeedka iyo Shiinaha iyo Ruushka iyo North Korea ay bambooyin nuclear haystaa, cid ka hadasha lama arko.
Waa gartay, waayahay. Arrin kaleoo arrimahan la xiriirta ayaa jirta. Khubarada reer galbeedka badankooda oo rag magac leh ay ku jiraan waxay ka hadleen dagaaladii ka dhacay waddamo badan oo muslimiinta ah oo Maraykanku uu weerar ku qaaday iyo kuwo kale oo lagu eedeynayo colaadaha ka aloosan inuu lug ku lahaa ama ka dhacayba. Maxay khubaradaasi buugta ay qoreen, warbixintu ay ka soo qaadato?
Aqoon-yahano fara badan ayaa qoraallo ka sameeyey iyo markhaati kac sida dowladda Maraykanka ay xoog ugu gashay oo u burburisay wadamo badan ay ku sheegtay dowlado fashilmay, si ay u aragtay inay khatar ku yihiin Israa'iil. Wadamadaas waxaa ka mid ahaa Ciraaq, Suuriya, Libiya, Yeman, Afghanistan, Soomaaliya iyo Suudan iyo hadda Iiraan lagu howlan yahay. Saynisyahanada Maraykanka cilmiga sayniska ee bulshada, John Mearsheimer, oo aan dhowr goor soo qaadanay qoraaladiisa bugaagta ah barnaamijka Aqoon iyo Ogaal, Stephen Walt oo asna qoray buug la yidhaahdo Ololeynta Israa'iil ee Maraykanka dhexdiisa ka jirta iyo Siyaasadda Arrimaha Dibadda ee Maraykanka, 2008-dii la qoray. Nin suxufi oo Maraykan ah oo Peter Beinart la yidhaahdo oo qoray buug la yidhaahdo Inaa Yuhuud Ahaato Wixii Ka Dambeeya Burburinta Marinka Gaza, oo sanadkan la qoray 2025-ka, iyo Pankaj Mishra oo qoray buug la yidhaahdo Caalamka Wixii Ka Dambeeyay Gaza, oo asna sanadkan la qoray, ayaa waxay markhaati cad ka yihiin baa laleeyahay inay yihiin waxa caalamka ka socda, xusuusinayaana in waxa dhici doona kadib dagaalka Iiraan iyo Gaza. Waxaana laga hadlayaa oo 40kii sano ugu dambeysay laga hadlayey in dhammaan madaxweynayaasha Maraykanka ay ka hadlayeen in faragelin lagu sameeyo Bakistan, waxaana loo soo bandhigaya waddankaasi inuu khatar ku yahay jiritaanka Israa'iil iyo badbaadadeeda. Intii lagu guda jiray 2008-dii doorashadii, ololihii doorashada, madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden ayaa la weydiiyey su-aal la xiriirta khatarta ugu weyn xaggee ka imaaneysaa marka laga gudbo nuclearka Iiraan iyo xasilooni darrada ka jirta waddanka Bakistan. Biden ayaa waxa uu ku jawaabay, labadooda waa laba xag jir ah, khatartoodana aada u weyn tahay. Bakistan hubkeeda ayaa laga yaabaa inuu waxyeelo weyn u geysto Israa'iil iyo wadamo badan oo ku teersan badda Mediterraneanka. Bugaagtaas kor lagu xusoo dan waxaan ku lafaguri doonaa barnaamijka Aqoon iyo Ogaal mustaqbalka. Hase haatee, Israa'iil ayaa muddo dheer qorsheynaysay in ay burburiso wadamada muslimka midba midka ka dambeeya ee Bariga Dhexe ka jira. Hawshaasna way socotaa. Reer galbeedkana waxay wadaan taageero shuruud la-aana, ama xag dhaqaale ha noqoto inay Israa'iil u fidiyaan ama xag military. Ayadana waxay rabtaa inay meel mariso ololaheeda militariga oo ay ku xadgudbayso wadamada iyo dhulalka dadka muslimiinta sida Lubnaan, Suuriya, Jordan, Masar, oo ay Israa'iil weyn rabto inay ka abuurto. Waxaana laga yaabaa inay kusii durugto wadamada kale ee Bariga Dhexe, iyadoo ku marmarsiyoonaysa khatar ku imaan karta dowladda Israa'iil. Mashruucana cid ka badbaadaysa ma jirto, caalamkana meel nabadgelyaa ma jiri doono, sida uu khabiirkan hadal ku dhigayo ama qoraalkani qoraagani.
Waa gartay, waa yahay. Dhinaca kale aynu ka eegna marka aan dib ugu laabanno meesha xigta laga yaabo Israa'iil inay beegsato: Bakistan, Turkiga, Masar, Sacuudi Arabia. Kee la isleeyahay markaasi waa kan ugu horeeya ee la filan karo inuu soo galo liishaanka Israa'iil?
Sida hadalka u dhigaya khabiirkani, markii ay boorka markii uu dego, Israa'iil iyo dowladda Maraykanka waxay u baahan yihiin dagaal kale oo ay shacabkooda ka dhiirigeliyaan inay khatar islaam ka soo food leedahay, welina ay jirto. Waddankaasna waa Bakistan bay leeyihiin.
Iiraan iyo Israa'iil dagaalkooda weli lama dhamaystirin. Marka la dhamaystiro, hadda waxaa dhacay burburin xadidan, laakiin isxulufaysiga reer galbeedka Israa'iil ayaa waxaa laga yaabaa inuu mashaariic kale ku dhaqaaqo. Dagaalka sidiisaba waa ganacsi aad faa'iido badan looga helo, wayna sii wadayaan reer galbeedku. Waraagan waxau leeyahay dagaalkii dhowaan dhex maray koobnaa 40 maalmood ah Hindiya iyo Pakistan, Israa'iil waxay gacan siinaysay Hindiya oo teknolojiyada iyo xagga farsamada hubka khatarta ah ka caawinaysay, oo ay ka mid yihiin diyaaradaha droniska ah, si ay waxyeelo u gaarsiiso Bakistan. Netanyahu waxa uu afkaar ahaan iyo ideoloji ahaan la jaan qaadaya India. Ra-iisul wasaaraha India Narendra Modi ayaa asna ku riyoonaya isballaarin. Wuxuu aaminsan yahay waxaa afka Hindiga lagu yiraahdo Mahabharata, oo macnaheedu yahay Hindida weyn, mashruuca oo la mid ah midka Netanyahu u hanqaltaagayo oo ah khiyaaliga Israa'iilka weyn.
Waaya, aan kusoo gabagabayna markaan ficilada kasoo yeeraya Hinduuga xag jirka ah ee ka dhanka Bakistan ama xitaa dunida Muslimka, maxay warbixintu ka sheegtay?
Qaar ka mid khabiirada ayaa saadalinaya Hindiya waxaa laga yaabaa inay kooxa argagixisaa adeegsato oo ka dhex shaqaysta waddanka Bakistan gudihiisa oo weerara ku qaada diyaarada aan diyaarada dronisa xarumaha militariga ee Bakistan waddanka gudihiisa ku leedahay, sida Israa'iil weerarkii khiyaanada ahaa ay ka qaaday waddanka Iiraan oo kale, ama Ukraine weerarkii khiyaamada ahaa ay ku burburisay diyaaradihii istraatiijiga ah ee nuclearka ee waddanka Ruushka. Sidaas si lamid a warbaahinta reer galbeedka ayaa hadda bilaabay in barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan, barnaamijka nuclearka waddanka Bakistan inuu khatar ku yahay wadamada reer galbeedka iyo Israa'iil. Sahant Singh oo arrintan sharaxaya ayaa waxau yidhi dadka qaba ideolojiyada ee isballaarinta ee Hindida ee jooga New Delhi ayaa waxa ay isku madadaalinayaan khatar ah in ay soo celiyaan taariikhdii Koonfurta Asia, ama sida kale haddii loo dhigo Hindiya, Bakistan iyo Bangladesh intaan laga goyn siday ahaan jirtay, iyo Sri Lanka. Haddii buu leeyahay ay rabaan buu leeyahay wadamadaasi in ay sii wadaan inay riixaan Muslim nacaybka, khatarna ku noqdaan ama ugu hanjabaan inay weeraraan Bakistan, waxa ay sii wadi doonaan inay kooxahaas argagixisada taageeraan ee waddanka Bakistan ka howlgalaya, sida Baluushka dadka loo yaqaano, jabhadiisa la yiraahdo Jabhadda Xoreynta Baluush. Waxaad moodaa buu leeyahay in ay khatar iyo siriq ku dhacayaan, taasoo horseedi doonta in Hindiya ay burburi doonto iyo gobolka Koonfurta Asia o dhan burburi doono. Hadda waxaa la joogaa xilligii la joojin lahaa qorshayaasha gardarrada ku dhisan ee Netanyahu iyo ra-iisul wasaaraha Hindiya Modi ay maleegayaan. Dhalinyarada Israa'iil iyo kuwa Hindiya ayaa hadda waxaad moodaa inay u hayaan hami isbeddel inuu yimaado. Warsidaha Atlantic ayaa waxa uu ku waramayaa 70% Israa'iiliyiinta waxay rabaan Netanyahu inuu jagada madaxtinimada iska casilo, halka Asia Times uu asna sheegayo codbixiyayaasha inaysan jeclayn siyaasadaha nacaybka ku dhisan ee Modi. Fariintan way saaran tahay, dadku waxay rabaan nabad, dagaal ma rabaan. Laakiin sida uu ku waramayo maqaalkan lagu qoray Daily Sabah, waxay u hanqaltaagayaan inay wax qasi karaan, laakiin waxaad moodaa inay khatar madaxa gashanayaan.
Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashu way mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waana mahadsan tihiin mar kale. Nabadgelyo.